Iyo waqooyi meeshay doonaanba ha joogaane. Waxaa aniga ila quman, Wardheer way isku dhiban tahay, wayna dhiban tahay, ama Doollo way si guudna way u dhiban tahay, haddana way isku dhiban tahay. Maamulka meeshan ka jira, fursadda waxaan barnaamijkan aan uga faa'iidaysanayaa inaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dhaho, Doollo waad xaqirtay intii bilowgii maalmihii xukunkaaga bilowgaaga ilaa iyo yowmina haada waad xaqiraysaa, soomaadan garan. Waxbase ma aha oo kuwo adiga hortaa ah soo xaqirhayay baa jiray. Qolo walba isagoo xaqir isleeyahay ku istaagu u leeyahay unbuu iska tagaa, Doolana halkeedii ma dhaafto. War maanta magac iyo sumcad iyo sharaf ba ha kuu ahaato. Dadka reer Doolana abaal ha kaaga hayaan, waa dad abaal gala, meeshay dooniba ha ka joogaan Doolle eh, waa dad abaal gala oo maxaanku idhaahdaato keeda Galdogob duleedkeeda joogi iyo ka maxaanku idhahdaa jooga daanta kale iyo ka jooga Qabridahar duleedkeeda. Reer Doollo waa dad abaal gala ee abaal gasho oo dhibkii iyo dhibaatadii aad ku haysay bal ugu yaraan isku day inaad wanaag ugu bedesho oo isbitaalkii aad ka dumisay aad dib ugu dhisto. Isbitaalkiina isagaa ka dumiyey moogta, waxaan qarina ma hayne.
Ma dumin mise dayactir dib baa loo dhisay?
Dayactirka haddii ah wuu dumiyey, wuu isaga tegey uun, waa dayactir hayaa buu yidhi isagu, laakiin anigu hadda waxaan u arkaa
Madaxweynuhu dad buu usoo diraa, dad baa loo xilsaaraa, dadkii loo xilsaaray.
Dee dadkii haddaan lala xisaabtamaynin waxay rabaan bay samaynayaan. Dadkan Afrikaanka la yidhaahdo waa dad nooc kale ah wey. Anaa ka dhashay Afrikaanka, soo moogid, waan aqaanaa dabeecadooda aqaanaa. Marka waxaa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay, inkastoo uu ku fiicnaan lahaa inaan si yar fiican ula hadlo dabacsan, haddana waxaa weeyaan waxba igama gelinay. Madaxweyne, istaalkaad dumisay dhis oo dadka reer Doollo abaal gasho. Haddaadan abaal gashan cidina ku baryi mayso, waxna lagaa baryi maayo, waxaad leedahayna lagaama baryahayo hadda ogow. Laakiin Wardheeroo sideeda ah unbaad ka tegi, sidii nin maarata sidii Cabdiiley oo kale. Cabdiiley runbaa fiican moogtahay, wuxuu dooni ha ahaado, laakiin madaxweyne deegaanka Soomaalida ah horeyna halkan anoo fadhiyaan uga idhi, haddana waan ku celinayaa, madaxweyne deegaanka Soomaalida soo maray oo Wardheer abaal ku sheegan kara intaana ha la ekaatee ma jirto. Haddii ay jiraan madaxweyneyaal, waxaa jira xubno madaxweyneyaal oo iga cabanayay oo aan maaragtay inaan ku xadgudbay. Anigu waxaan ka hadlayaa waxqabad. Weliba mas-uuliyiinta waan salaamayaa, ma doonaya magacyadooda inaan sheego. Ilaa saddex afar madaxweyne oo deegaanka Soomaalida oo mid weliba yidhi Jaamac waa nagu xadgudbay iyo waa igu xadgudbay, ha ka yaabin, ma idinku xadgudbaya, xaasha lillah. Laakiin haddii aad wax qabateen oo aad wax maaragtay to samayseen, badda soo dhiga, waa idinka mahad celinaynaa, waana maaragtay raaligelinna waan ka bixinaynaa. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar wixii uu qabtay hadday xumaayeen iyo haddii ay wanaagsanaayeenba waa la arkaa oo waa wax banaanka yaalla weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Hal su-aal marka, maxaa keli ku ah marka gobolka Doollo oo
Ma gobolka Doollo, gobolka Doollo gacan bidixaynta fiiri, Shinile waa dukum daakum, Mooyaale way ka daran tahay, waxaan jeedaa meesha Liibaan way ka daran tahay, Daawana wayba kasii daran tahayba, Afdheerna ku dabool. Fiiri deegaanka Soomaalidu oo 11 gobol baan u malaynayaa, toddoba gobol oo inta badan gudaha ku jirta ama toddoba gobol ee xaggan soo xigta ee adugu haddaan si kale u dhaho ay beesha dhexe degan tahay, sidii Cabdiqaadir Bisle inoo sheegay, waxa weeyaan waa ilaa toddoba gobol weeyaan. Ilaa toddobadaa gobol yacni waa la wada degan yahay. Toddobada gobol hal beel ma wada degana beelaha Soomaalida, laakiin kuwana u badan baa la yidhaahdaa. Ayagaa haddana kuwaas yaa sii kala ah, kuwaasaa beesha dhexe sii ah. Shabeelle iyo Qoraxay iyo Jarar iyo Faafan, saddexdaa wey. Saddexdaa waxay dooniba ha noqotee wax uun haysta, ama ha u yaraado ama ha u badnaadee.
Markay wax qaybsiga noqoto.
Waa saddexdaa. Annaga namaba soo gaadhaan, inta kale maba soo gaadha, deegaanka kale wax gaadhaba maleba. Nogob hadday ya Allahu yaa ummad wax ku gaadho, kuwa loogu dhiibaa ka cuna.
Dee kuwan kaletana ayagii kuwii loogu
Kuwa waxun baa dhow oo caasimadii baa u dhow. Dee Godayna waa caasimadii labaad ee deegaanka Soomaalida, dhib iyo dheef waxay ku qabtaba Soomaalan garan. Madaxweynayaashii ugu dambeeyeyna dee labadaba reer Dhagax Buur bay ahaayeen, Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa Maxamed Cumar, labadaba waa laba noo reer Dhagax Buura.
Aad iyo aad.
Laba meelood ee deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqa, saddexda meelood ee Shabeelle waa ku nabahayaaye, saddexda meelood ee haddii deegaanka Soomaalida wax ka dhaqdhaqaaqaan, wax uun ka socdaan, dhibaato badanna ay soo gaadhay, waa Faafan ka bilow, Dhagax Buur sii mar, Qabri Dahar. Saddexdaas ma aha inaan ka xunnahay, waan ku faraxsannahay.
Tusaale yar baan ku siini. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 25 degmuu laalay. 25-ka degmo ee uu laalay, ha u malaynin inuu u laalay wanaag, xumaan buu u laalay.
Micnaha?
Dad xildhibaano inayna ka soo bixin. Eeg gobolka Jarar ama degmada Dhagax Buur, se adu gobolka Jarar waa 10. Markii xilliga Cabdiile wuxuu ku daray 7 degmo ku daray, saan jeclahay intii Cabdi Iley joogay miyaa mise 5 degmo, wax noocaas buu ku daray. Adigu 5, 6, 7 degmaa lagu daray. Mustafa waa ka gooyey. Gobolkan la yidhaahdo Nogob waa la kala gooyey. Gobolka la yidhaahdo Liibaan waa la kala gooyey. Degmooyin 25 degmo afka cagta laga saaray. Sababta afka cagta looga saaray waxaa weeye waa wixii Cabdi Iley uu sameeyey aysan noqonin. Hadda marka sidaa leeyahay, 111 degmo ayaa deegaanka Oromada hal mara lagu daray. Marka teena la joojinayo 111, sababtoo ah deegaanka Axmaaradana waa ilaa 500 oo degmaan umarin, 400 oo degmo. Hal maraha waxaa lagu daray 100 iyo xoogaa degmo, sababtoo ah degmo walba waxay wadataa irsaaqadeeday wataa. Madaxweyne Mustafa wuxuu u qaatay irsaaqda in isaga inta laga soo bixiyo jeebkiisa, haddii maxaan ku idhaha la siiyo irsaaqdii la siin lahaa tuulooyinkii degmooyinka laga dhigay, in isaga ay ka go'ayso. Bilcelcaano miya iyo maxaan ku idhahdaa meelaha tuulooyin degmooyin uu ka wada dhigay Cabdiiley, waxay ahayd kuwana in degmooyinkooda loo daayo, kuwan qaylinayana loo raadiyo. War markaan hadlayno waxa weeyaan degmooyinka 25-ka waa in la soo celiyo. 500 oo degmo oo kale yaan xaq u leenahay, waa inaan helnaa. Etoobiya degmooyin baa lagu faanaa. Etoobiya sidii loo kala degmo iyo dhul maaragtay fiican yahay yaa wax loo kala qaataa. Cid inaga dhul fiicanna ma jirto, cid inaga degmooyin liidatana ma jirto. Axmaara degmooyin bay ku xisaabtantaa, 500 oo degmay la imaataa.
Aad iyo aad.
Oromo 700 oo degmay la imaataa. Halkaasaa baarlamaanka federaalka la hordhigaa. De meel iyadiiba 90 degmo ah oo 90-kii degma haddana lasii kala reebayo, leeyahay haddii aniga saddexdanada aan fasaxo, afarta reer hebel baa waxheli iyana.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Waxaan filayaa in barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doono arrimaha noocaasi ahaa si wixii khaldan loo soxo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Haddii Eebbaha wadiro ogolaado, tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Iyo waqooyi meeshay doonaanba ha joogaane, waxaa aniga ila quman Wardheer way isku dhiban tahay, wayna dhiban tahay, ama Doollo way si guudna way u dhiban tahay, haddana way isku dhiban tahay. Maamulka meeshan ka jira, fursadda waxaan barnaamijkan aan uga faa'iidaysanayaa inaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dhaho, Doollo waad xaqirtay intii bilowgii maalmihii xukunkaaga bilowgaaga ilaa iyo yowmina haada waad xaqiraysaa, soomaadan garan. Waxbase ma aha oo kuwo adiga hortaa ah soo xaqirhayay baa jiray. Qolo walba isagoo xaqir isleeyahay ku istaagu u leeyahay unbuu iska tagaa, Doolana halkeedii ma dhaafto. War maanta magac iyo sumcad iyo sharaf ba ha kuu ahaato. Dadka reer Doolana abaal ha kaaga hayaan, waa dad abaal gala, meeshay dooniba ha ka joogaan Doolle eh, waa dad abaal gala oo maxaan ku idhahdaato keeda Galdogob duleedkeeda joogi iyo ka maxaan ku idhahdaa jooga daanta kale iyo ka jooga Qabridahar duleedkeeda. Reer Doollo waa dad abaal gala ee abaal gasho oo dhibkii iyo dhibaatadii aad ku haysay bal ugu yaraan isku day inaad wanaag ugu bedesho oo isbitaalkii aad ka dumisay aad dib ugu dhisto. Isbitaalkiina isagaa ka dumiyey moogta, waxaan qarina ma hayne.
Ma dumin mise dayactir dib baa loo dhisay?
Dayactirka haddii ah wuu dumiyey, wuu isaga tegey uun, waa dayactir hayaa buu yidhi isagu, laakiin anigu hadda waxaan u arkaa
Madaxweynuhu dad buu usoo diraa, dad baa loo xilsaaraa, dadkii loo xilsaaray.
Dee dadkii haddaan lala xisaabtamaynin waxay rabaan bay samaynayaan. Dadkan Afrikaanka la yidhaahdo waa dad nooc kale ah wey. Anaa ka dhashay Afrikaanka, soo moogid, waan aqaanaa dabeecadooda aqaanaa. Marka waxaa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay, inkastoo uu ku fiicnaan lahaa inaan si yar fiican ula hadlo dabacsan, haddana waxaa weeyaan waxba igama geline. Madaxweyne, istaalkaad dumisay dhis oo dadka reer Doollo abaal gasho.
Aad baa
Haddaadan abaal gashan cidina ku baryi mayso, waxna lagaa baryi maayo, waxaad leedahayna lagaama baryahayo hadda ogow. Laakiin Wardheeroo sideeda ah unbaad ka tegi sidii nin maarata sidii Cabdiiley oo kale. Cabdiiley runbaa fiican moogtahay, wuxuu dooni ha ahaado, laakiin madaxweyne deegaanka Soomaalida ah horeyna halkan ama fadhiyaan uga idhi, Haddana waan ku celinayaa, madaxweyne deegaanka Soomaalida soo maray oo Wardheer abaal ku sheegan kara intaana hala ekaatee ma jirto. Haddii ay jiraan madaxweyneyaal, waxaa jira xubno madaxweyneyaal oo iga cabanayay oo aan maaragtay inaan ku xadgudbay. Anigu waxaan ka hadlayaa waxqabad. Weliba mas-uuliyiinta waan salaamayaa, ma doonaya magacadooda inaan sheego.
Aad waa
Ilaa saddex afar madaxweyne oo deegaanka Soomaalida oo mid weliba yidhi Jaamac waa nagu xadgudbay iyo waa igu xadgudbay, ha ka yaabin, ma idinku xadgudbaya, xaasha lillah. Laakiin haddii aad wax qabateen oo aad wax maaragtay to samayseen, badda soo dhiga, waa idinka mahad celinaynaa, waana maaragtay raaligelinna waan ka bixinaynaa. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar wixii uu qabtay hadday xumaayeen iyo haddii ay wanaagsanaayeenba waa la arkaa oo waa wax bannaanka yaalla weeyaan. Wakaas.
Aad baad umahadsan tahay. Hal su-aal marka. Maxaa keli ku ah marka gobolka Doollo oo
Ma gobolka Doollo, gobolka Doollo gacan bidixaynta fiiri, Shinile waa dukum daakum, Mooyaale way ka daran tahay, waxaan jeedaa meesha Liibaan way ka daran tahay, Daawana wayba kasii daran tahayba, Afdheerna ku dabool. Fiiri deegaanka Soomaalidu oo 11 gobol baan u malaynayaa, toddoba gobol oo inta badan gudaha ku jirta ama toddoba gobol ee xaggan soo xigta ee adugu haddaan si kale u dhaho ay beesha dhexe degan tahay, sidii Cabdiqaadir Bisle inoo sheegay, waxa weeyaan waa ilaa toddoba gobol weeyaan. Ilaa toddobadaa gobol yacni waa la wada degan yahay. Toddobada gobol hal beel ma wada degana beelaha Soomaalida, laakiin kuwana u badan baa la yidhaahdaa. Ayagaa haddana kuwaasi yaa sii kala ah, kuwaasaa beesha dhexe sii ah. Shabeelle iyo Qoraxay iyo Jarar iyo Faafan, saddexdaa wey. Saddexdaa waxay dooniba ha noqotee wax uun haysta, ama ha u yaraado ama ha u badnaadee.
Markay wax qaybsiga noqoto.
Waa saddexdaa. Annaga namaba soo gaadhaan, inta kale maba soo gaadha, deegaanka kale wax gaadhaba maleba. Nogob hadday ya Allahu yaa ummad wax ku gaadho, kuwa loogu dhiibaa ka cuna.
Dee kuwan kaletana ayagii kuwii loogu
Kuwa waxun baa dhow oo caasimadii baa u dhow. Dee Godayna waa caasimadii labaad ee deegaanka Soomaalida, dhib iyo dheef waxay ku qabtaba Soomaalan garan. Madaxweynayaashii ugu dambeeyeyna dee labadaba reer Dhagax Buur bay ahaayeen, Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa Maxamed Cumar, labadaba waa laba noo reer Dhagax Buura.
Aad iyo aad.
Laba meelood ee deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqa, saddexda meelood ee Shabeelle waa ku nabahayaaye, saddexda meelood ee haddii deegaanka Soomaalida wax ka dhaqdhaqaaqaan, wax uun ka socdaan, dhibaato badanna ay soo gaadhay, waa Faafan ka bilow, Dhagax Buur sii mar, Qabri Dahar. Saddexdaas ma aha inaan ka xunnahay, waan ku faraxsannahay. Tusaale yar baan ku siini. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 25 degmuu laalay. 25-ka degmo ee uu laalay, ha u malaynin inuu u laalay wanaag, xumaan buu u laalay.
Micnaha?
Dad xildhibaano inayna ka soo bixin. Eeg gobolka Jarar ama degmada Dhagax Buur, se adu gobolka Jarar waa 10. Markii xilliga Cabdiile wuxuu ku daray toddoba degmo ku daray, saan jeclahay intii Cabdi Iley joogay miyaa mise shan degmo, wax noocaas buu ku daray. Adigu shan, lix, toddoba degmaa lagu daray. Mustafa waa ka gooyey. Gobolkan la yidhaahdo Nogob waa la kala gooyey. Gobolka la yidhaahdo Liibaan waa la kala gooyey. Degmooyin 25 degmo afka cagta laga saaray. Sababta afka cagta looga saaray waxaa weeye waa wixii Cabdi Iley uu sameeyey aysan noqonin. Hadda marka sidaa leeyahay, 111 degmo ayaa deegaanka Oromada hal mara lagu daray. Marka teena la joojinayo 111, sababtoo ah deegaanka Axmaaradana waa ilaa 500 oo degmaan umayn, 400 oo degmo. Hal maraha waxaa lagu daray 100 iyo xoogaa degmo, sababtoo ah degmo walba waxay wadataa irsaaqadeeday wataa. Madaxweyne Mustafa wuxuu u qaatay irsaaqda in isaga inta laga soo bixiyo jeebkiisa, haddii maxaan ku idhaha la siiyo irsaaqdii la siin lahaa tuulooyinkii degmooyinka laga dhigay, in isaga ay ka go'ayso. Bilcelcaano miya iyo maxaan ku idhahdaa meelaha tuulooyin degmooyin uu ka wada dhigay Cabdiiley, waxay ahayd kuwana in degmooyinkooda loo daayo, kuwan qaylinayana loo raadiyo. War markaan hadlayno waxa weeyaan degmooyinka 25-ka waa in la soo celiyo. 500 oo degmo oo kale yaan xaq u leenahay, waa inaan helnaa. Etoobiya degmooyin baa lagu faanaa. Etoobiya sidii loo kala degmo iyo dhul maaragtay fiican yahay yaa wax loo kala qaataa. Cid inaga dhul fiicanna ma jirto, cid inaga degmooyin liidatana ma jirto. Axmaara degmooyin bay ku xisaabtantaa, 500 oo degmay la imaataa.
Aad iyo aad.
Oromo 700 oo degmay la imaataa.
Halkaasaa baarlamaanka federaalka la hordhigaa. De meel iyadiiba 90 degmo ah oo 90-kii degma haddana lasii kala reebayo, leeyahay haddii aniga saddexdanada aan fasaxo, afarta reer hebel baa waxheli iyana.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Waxaan filayaa in barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doono arrimaha noocaasi ahaa si wixii khaldan loo soxo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Haddii Eebbaha wadiro ogolaado, tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.